Waxyaalaha hadda aad arkaysa waxaa ka mid oo khaladaadka waaweyn ah ee ardaygii ardadu isku qaybtooda xifdiga maskaxdu isku mid maaha. Ilaahay baa qaybiyey oo qaybna waxaa xoog badan fahamka, qaybna waxaa xoog badan khaanada xifdigaa xoog badan, soo ma? Waxaad arkaysaa arday matalan xifdigiisu baliid yahay oon xifdigiisu xoog badnayn. Waalidkii wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa macallimo qur-aanka iyo xifdiisii waa ilmahan. Macallinkii ma dhahayo, lan isagaa la rabaa inuu ardada intuu kala garto, kani qur-aanka wuu xifdin karaa hala xifdisiiyo, kan qur-aankaba ma xifdin karee ha loo jeediyo dhinac kale, ha loo jeediyo. Waalidkiina inuu kula taliyo. Waxaa dhacaysa marka ardaygii waxaa laga yaabaa waxaa lagu geynayaa dugsiga kabasan 6 jir baa lagu geynaya, 10 sano wuxuu dhex fadhinaya qur-aanka xifdigiisa. 18, 17 sanuu jiraa, intaa qur-aanka xifdigiisa lagu garaacaya. Aqoon kale lama barin, cilmi lama barin, dhex kale looma jeedinin, sumada garan. Mushkiladu marka xaggee ka socotaa? Ilmahaas marka inuu saaqido iyo inuu duurka galo waxba ma aha, waxba kuma aha, laanna wax wey marxaladii uu wax baran lahay, wax lagu soo bari lahaa, isagoo dhan waqti waxaa looga qaaday wuxuusan kari karinba oo qur-aanka o dhan wada xifdi ah, soo ma? Marka waalidkii qayb buu ka yahay mushkilada iyada, oo waalidkii Soomaaliga waxaa ka dhadhacsan xifdi waxaan ahayn maba jiraba. Macallinkii qayb buu ka yahay, oo kii u sheegi lahaa oo dhihi lahaa war ilmahaagu dhankan u jeedi ma aha, wuu iska dul fadhina isaguna, xoogaagiisana wuu ka qaadana, xoogaagiisana wuu ka qaadana, wuuna iska ag fadhina, 10kaasana ag fadhina. Mashaakisha ina haystay ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay in tarkiiska la saaro wax la yidhahdo fahamka. Asxaabu rasuulillahi sal alay slam markaad u fiirsato, waxay ka sinaayeen qadar mucayana fahamka qur-aanka, way ku kala horreeyeen, soo ma? Laakiin xifdiga qur-aanka qayb iyaga ka mid ah xifdisnayd. Weliba jumhuur saxaaba, saxaabadu say u badnaayeen, qur-aanka ma xifdisnayn, sida axaadiista nabigu tilmaamay sal alay wasalam, soo maa? Marka innaga marka waa dabagedinay, waxaan ka dhignay wakhtiga iyo juhdiga iyo maskaxda iyo dadaalka kulligood in la geliyo xifdiga, sooma garan? Dhankii ka muhiimsanaana in uu marka meesha ka baxo. Qodobka marka waxaan ugu celcelinayaa laanna maradka iyo cudurka bulshadeenna Soomaaliga haysta ilaa haddana aan lagu baraarugsanayn ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a yani waxa weeyaan yani macallinkii marka la helo, manhajkii la helo, sidoo kaleeto waxaa laga maarmaana altarbiya cala alcamal, in lagu tarbiyeeyo ilmaha kolba intuu qaadi karo wuxuu barto inuu ku dhaqmo, sooma? Akhlaaqdii qur-aanka in loo sameeyo. Bulshooyinka qaarkood oo kale inagaga fiican dhanka isaga, oo mathalan bulshooyinka Hindidoo kale iyo ilmahoodu inta dhab ma lumaan, laanna waxay xoogga saaraan ilmo isagoo yarba in tarbiyadii xifdiga waxay xoog iyagooda waxaa uga xoog badan inay tarbiyadii qur-aanka, xataa macnaha iyagoon fahamsanayn ayay macaanidii oo muxuu ahayey ma fahamsana ilmuhu, laakiin tarbiya ahaan baa loo siinaya macaanidii, akhlaaqdii, ixtiraamkii dadka, qadarintii, waxaana la siinaya. Marka dhankaasina isaguna waa muhimo in lagu tarbiyeeyo dhaqankii, akhlaaqdii, kolba ilmuhu intuu qaadi karo, da'diisa iyo maskaxdiisu qaadi karto. Waxaa ka mid a in la helo ilmahani qudwo uu ku daydo, qudwo uu ku daydo, laanna saan soo tilmaanaba ilmuhu markuu yar yahay oo marxalada hore ku jiro, yani wax qaadashadiisu hadalkaad u sheegayso waxaa uga muhiimsan ficilka uu kaa arkayo, soo ma? Marka ficilkaasi inuu helo dad uu wanaagka kaga daydo, macallin wanaag kaga daydo, mudiirkii wanaag kaga daydo, bulsho uu wanaag kaga daydo, bii'a uu ku saamoobo ta'tiirisa in la helo. Inahaasaan isleeyahay baa la dhihi karaa haddaynu doonayno inaynu wax bedello oo hadda nidaamkan aan bedello. Weliba bulshada Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa in badan hal abuurka kuma badna, waaqic jira in la bedelo la waajahana kuma badna. Waxay u badan tahay waxa jira in la istaad raaciyo.